Muuqaalka waxaa kugu tusi doonaa qaabka u duubi lahayd slow motion ama tusaale ahaan muuqaal uu socodkiisu gaabis yahay. Wax badan waa daawatay atoorayaal qaabkan u soconaya. Muuqaalkan ayaan kugu sharxi doonaa insha Allah qaabka u duubi lahayd. Markaa soo dhowow. Muuqaalka laba qaybood ayaan ka dhigayaa. Qaybta hore waxaan kugu tusayaa qaabka u duubi lahayd, qaybta dambena waxaan kugu tusayaa waxyaabo ka dhigaya slow motionkaaga mid horumarsan oo aad u qurux badan. Marka intaan gudagelin duubista, waxaan ku tusayaa qaabka settingkaaga u sixi lahayd ee aad mobilkaaga uga dhigi lahayd mid u diyaarsan inuu duubo slow motion. Marka waxaad samaynaysaa inaad settingkaaga ku dhufato, kadibna aad kasii doorto camera, kadibna aad kasii doorto halka ay ku qoran tahay slow mo. Marka waxaad arkaan saddexdan ayaa kuu soo baxay. Marka isaga midka dhexe lama isticmaalo oo labada hareeraha ayaa la isticmaalaa, oo kale ah 1080p at 120 frames per second iyo 1080p at 240 frames per second. Markaa sidan muuqaal hore waa isku soo sheegay, markastoo frame rate-kaagu sare usii kacaba oo markastoo slow motionkaagu uu sii bato oo muuqaalkaagu uu noqdo mid aad iyo aad slow motion u ah. Marka labadan sidaad dareemaysaan, waxaa slow motion fiican ku siinaya oo aad iyo aad slow motion muuqaalkaaga uga dhigaya 240 frames per second. Laakiin mid walba wuxuu leeyahay waxyaabo lagu duubo oo gooni ah. Marka hore waxaan ku tusayaa qaabkaad ugu duubi lahayd 120 frames per second muuqaal slow motion ah. Marka waxaad samaynaysaa, kaamaradaada ayaad soo furaysaa, kadibna xaggan ayaad ka eegaysaa meel ay ku qoran tahay slow mo ama slow motion, hadba taleefanka aad isticmaalayso ay ku xidhan tahay. Marka markaad ku dhufato, xaggan sare ayaad eegaysaa. Xaggan sare waxaa ku qoran HD iyo 120, labadaasaa ku kala qoran. Marka haddii 120-kan mar labaad ku dhufto, waxaad aragtaan inuu isbedelay oo uu noqonayo 240. Marka imika waxaan ku celinayaa 120-kiisii. Waxaad samaynaysaa ee ku xigay intaas inaad bilowdo muuqaalkaagii. Markaas sidaad aragtaan, muuqaalkan slow motion ayaan ka dhignay. Sidoo kale haddii 240 isagana aan ku tuso, isagana waxaad samaynaysaa un inaad halkii taabato oo aad 240 kasoo dhigto. Markaad 240 kasoo dhigto ayaad bilaabaysaa muuqaalkaagii.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
Marka inta haddaan kaga imaado duubistii aan kugu tusayey qaabka loo duubo, iminkana waxaan u imanayaa qodobo ka dhigaya muuqaalkaagii slow motionka ahaa mid nadiifa oo qurux badan. Marka qodob koowaad haddii aan ku horreeyey waxa weeye in aad duubto waxyaabo xoog u soconaya, waxyaabo tusaale ahaan speed sare ku soconaya ama xawaare sare inaad duubto markaad slow motion duubayso. Waayo haddii aad shay taagan tusaale ahaan slow motion ka dhigto, wax micnaa samayn maayo, oo muuqaal caadiya inaad duubtay iyo inaad slow motion duubtay wax farqiga u dhaxaynaya ma jiraan. Marka waa inaad duubtaa tusaale ahaan gaadhi cararaya ama tusaale ahaan qof cararaya oo kale, waa inaad duubtaa si slow motionkaagi uu noqdo mid soo baxaya oo clean ah oo xiise samaynaya. Qodobka labaad waxa weeye inaad duubto xilli iftiin fiican uu jiro. Marka markasta uu slow motionkaagu sii sarreeyo, waa markasta uu u baahdo iftiin fara badan oo saayida. Marka haddii aad xilli madow duubto tusaale ahaan oo kale, slow motionkaagi wuxuu noqonayaa mid aan si wacan loo arkin oo muuqaalkaaga ayaa madoobaanaya oo aan si wacan loo arkin. Marka inta badan wuxuu ku fiican yahay inaad maalin duubto ama tusaale ahaan laydharkan la isticmaalo, tusaale ahaan flashyadoo kale inaad isticmaasho markaad meel madow wax ku duubayso. Marka waa muhiim inaad iftiinkaaga ka taxadirto si slow motionkaagii uu noqdo mid fiican. Marka intaasan jeclaysan in idiin soo gudbiyo, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen muuqaalka, like saar. Sidoo kale channel kusoo biir haddii aad ku cusub tahay oo subscribe dheh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay nasiib wacan.